إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 383 oo nooga bilaabanaya aayadda 128aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna ha la sugeen, bianfusihinna nafafyaalkooda, halaaata quru'in, saddex qur'i ha la sugeen. Walaa yaxillu, xalaal uma ahan, lahunna dumarkaas an yaktumna inay qariyaan maa wixii khalaqallaahu ilaah ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda, in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe. Wa bucuulatuhunna, dumarka la furay raggoodii furay, aa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna ceshashadooda fii daalika fii zamani tarabusi, waqtiga ay sugayaan, in araaduu waa raggu hadday doonaan islaaxan hagaajin. Walahunna, dumarka waxaa u sugnaaday midluladii xaqii oo kale calayhinna korkooda ahaaday bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano ugu sugnaaday. Welirijaali, raggana waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka korkooda darajatun dheeraa. Wallaahu Allah casiisun waa mid qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Waalmudallaqaatu yatarabasna, dumarka la furay oo loo galmooday uurkana aan lahayn, caadaduna ay ku dhacdo, oo caadadu ay ku dhacdoon dumar caadadii ka gudbayna aan ahayn, kuwa saqiiraana aan ahayn, ciddadoodii aayaddaanu ka hadlayda. Marka saddex qolo kuma jiraan, dumarkii uurka lahaa ee la furay kuma jiraan, dumarkii waxa weeyaan ayadoon looba galmoon la furoo ninkii waa lagu nikaaxay isma aragna kuma jiraan, kuwii saqiirada ahaayeen caada ku dhicin iyo kuwii caadada ka weynaadee ka gudbana kuma jiraan. Keliya waxay ka hadlaydaa aayaddaanu dumarkii loo galmooday caadaduna ay ku dhacdo uurna aan lahayn ee saas iyagoo ah la furay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda halaaata quru'in, saddex qar'i ha la sugeen. Qar'i, quruu, qur'i, aqraa. Mufradku qar'ina waa ku yimaadaa, qur'ina waa ku yimaadaa. Markuu qar'i ku yimaado waa quruu, marka uu ku yimaado qur'ina waa aqraa. Marka maxaa la yidhaahdaa qar'i? Ilaa saddex qar'i ha sugeenaa la yidhi, saddex qar'i ha sugeen. Laba qowlay ka leeyihiin culammada mufasiriinta waxaa qar'i loola jeedo aayaddan. Qowl wuxuu leeyahay xaydka weeye, xaydkaa loola jeedaa, saddex xayd ha sugeen. Sidaas darteeda waxa weeyaan gabadha marka la furo kadib waa in saddex xayd inta ku dhacdo saddexda xaydna ay u dhammaato. Culammadaas waxay u deliishadeen xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen oo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Faatima binti Abi Xubaysh ee ahayd gabar waxa weyan istixaadda ku dhacday ama dhabar furan, dhiig iska socda ayaa ku dhacay. Markaasuu ku yidhi: daci salaata ayaama aqraa'iki, maalmaha caadadu kugu dhacdo salaadda ka tag. Marka aqraa a lagu keenay, maxaa yeele waa qur'i aqraa. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa ilaa salaadda maalmaha laga tagaa waa maalmaha xaydka, wuxuu caddaynayaa qur'igii inuu yahay xayd, sidaasuu caddaynaa. Qowlkaas adiladiisa kaasaa ugu xoog badan. Qowlka kaleeto wuxuu leeyahay Quruu aqraadan waxaa loola jeedaa duhriga, oo qarcigu waa duhriga, qarciga waa duhriga. Waxyaalaha ay u deliishadeen saddex shaya ugu xoog badan culummadaasna. Kan koowaad, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dumarka marka la fura fadalliquuhunna liciddatihinna, dumarka markaad furaydaan ciddadooda ku fura. Waxaana laysla ogol yahay gabadha marka la furayo hadday gabarh uurle aysan ahayn oo gabarh caada ku dhacdo ay tahay uurna aan lahayn, marka la furayo sunno waxaa ah in la furo ayadoo daahir ah oo aan caado qabin, intay caadada ka qubaysatay kadibna ninkeedu uusan u galmoon. Sidaasaa sunnaa. Oo dalaaqa iska fur ma ahan un markuu ninku xanaaqo inuu sii daayo ma ahan, ee waa inuu xuduudda alle ilaaliyo. Gabadha oo caado qabtaa ninka inuu furaa xaaraan qadcana weeye. Hadduu furana waa ka furmee, oo waa xaaraan haddii lagu yidhi macnaheedu furmi mee ma aha, waa furmayda, waa furmaysaa. Oo Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaabaa furay iyadoo caado qabta. Nabiga loo sheegay, nabiga sala allahu calay wasalam soo rajciyeysuu yidhi. Soo rajciyeysa macnaheedu waa inay ka furantay, ila gabaraan furmin rajciyeysa maba la yidhaaha. Rajciyadu bacda dalaaqay noqotaa. Bal riwaayad saxiixay ku sugan tahay oo waxa weeyaan axadtu saxiixaynka ku sugan inuu yidhi wa xusiba tadliiqa, hal dalqaana la ii xisaabiyey furitaankaas. Marka gabadha oo caado qabta xaaraan qadcana wey in la furo ayadoo daahir ah oo uu duhrigaas dhexdeeda ninku ugu galmoodan in la furo waa mamnuuc oo waa bidco, iyaduna ma bannaana. Maxaa la rabaa? Ayadoo daahir ah siday caadada uga qubaysatana uusan u galmoon inuu furo hadduu furayo, sidaasaa sunnaa. Maadaama duhri lagu furo, duhri ilaahayna uu yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna, gabdhaha ciddadooda ku fura. Waxay aayaddaasu caddayday ciddada gabadhu ay tirsaydaa waa midkaas lagu dhex furayo duhriga ee xaydka maaha. Aayaddaas waa daliilka ugu xoogga badan oo ay deliishadeen culummada qur'iga ku fasiray duhriga. Waxaana sii caddaynaya aayadda Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab markuu gabadhoo caadada qabta furay oo nabigu amray sala allahu calay wasalam inuu soo ceshado, wuxuu ku yidhi soo cesho ilaa ay ka daahir noqoto, ilaa ay ka xaysho mar kale, ilaa ay daahir noqoto. Duhrigaas ayadoon ugu taaban haddaad furaydo ku fur, fa tilka alciddatu kamaa amaraha Allah. Ciddadii waa sidaas sida ilaahay u amray. Ciddada ilaahay amray ee ilaah uu yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna waa gabadhoo daahira oo siday u daahir noqotay aan ninku u galmon in la furo, sidaas weeye ciddada rabbulcaalamiin u amray. Xadiidkana Bukhaari Muslim waa weriyey. Xadiidka iyo aayaddu waxay caddaynayaan ciddada gabadha inay duhriga tahay marka ee aysan xaydka ahayn. Sidaas darteeda Callaamatu Shinqiidi wuxuu leeyahay waxa weyn aayaddan iyo xadiidkanu waa faslun fii maxalli nisaac, waana daliil kala saaraya meeshii laysku haystayba, nuqdadii laysku haystayba kala saarayaan. Waa faslun fii maxalli nisaac leeyahay. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu canhana waxaa ka sugan oo sanad saxiixa uga sugan inay tidhi innama alaqraa'u alqataar, aqraadu waa daahiryaalka, daahiryaalka weeyaan. Imaamu Maaligna Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey inuu yidhi Abaabakar ibnu Cabdiraxmaanan maqla asagoo leh maa adragtu axadan min fuqahaa'ina ilaa wa huwa yaquulu dalik, hal qofo fuqahadaa sooma gaarin ilaa wuxuu dhahaayey alqur'u adduhr, saasaan ku soo gaaray yuu leeyay. Marka Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Alkhadaab sidaas le ayuu dhihi jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo a'imo fara badan. Waana madhabka Imaamu Maalik, waa madhabka alfuqahaa asabca, waa madhabka Imaamu Shaafici iyo qayrkood. Marka qowlka raajixa marka xadiidka saxiixaynka iyo aayadda la fiiriyo, gabadha qur'iga ay tirsayda waa duhriga. Idan marka haddii aan nidhi duhri aan loogu galmoona lagu furaa, gabadhiina duhriyay tirsanee kaasay ka bilaabee, kaasaaba ka mid ah, ilaa ciddadoodii weeye midda lagu furay, maadaama ilaah yidhi ciddadoodii ku fura, duhrigaasaa ciddadii ka mid ah.
Kaasay marka ka bilaabeen. Kaasu markuu dhammaado xayd ku dhaco oo xaydkaasu dhammaado duhrigii labaad ku dhaco, duhrigaasu markuu dhammaado xaydkii labaad ku dhaco, xaydka labaad markuu dhammaado duhrigii saddexaada imaana, duhrigaasu markuu dhammaado xaydka saddexaad ku dhaco, maalinka dhiigga ay aragto ninkii hore beri ay ka tahay ciddadii waa ka dhammaatay. Beri ay ka tahay isna beri uu ka yidhi waa kala hareen. Bis marka dhiiggu soo yiraa saddexaad. Marka waxa weeyaan duhrigii lagu furay ay tirsaneen, hal xaydaa ka dambeeyey, duhrigii labaadaa yimid, waa dhammaaday, xaydkii labaadaa yimid, xaydkii labaad ayaa yimid, xaydkii labaad waa dhammaaday, duhrigii saddexaadaa yimid. Khalaas, duhrigii saddexaad maalinku dhammaado xaydka saddexaad bis soo yidhaa gabadha ciddadeed waa dhammaatay. Waa markaan qabanno qowlka ah waxa weeyaan duhriga, waxa weeyaan qur'igu waa duhriga, waa dhammaatay. Laakiin haddii la yidhahdo qur'igu waa xaydka, xoogaa ciddadu intaas waa ka dheeraanay oo xaydka saddexaad waa inuu dhammaado, intaasa farqigaa u dhaxayna. Xaydka saddexaad markuu dhammaado ay ciddadeedu dhammaanay. Haddii la yidhaahdo qur'igu waa xaydka, intaasay ku kala duunaanayaan. Ilaa wuxuu yidhi marka saddex qur'iha la sugeen naftooda, macnaheeda waxay tahay gabadhii la furay saddexdaas ilaa Daahir ay u dhammaato, waxa weeye nafteeda ha ka celido guurkoo nin kale yay guursan weye, nin kale yay guursan weye, kuma xiranto. Day nin kaleeto waxa weeyaan ay tidhaahdo waa guursanaa, guur maahane zinay kula joogtaa. Culamada muslimiintuna ijmaacay sidaas ku yihiin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaa yaxilu xalaal uma ahan lahunna dumarka la furay an yaktumna inay qariyaan maa wixii khalaqallaahu ilaahay ku abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda, wixii ilaahay riximkooda ku abuuray min xabalin ow xaydin, oo ama uur ah ama xayd ah inay qariyaan maaha. Aayadda fikradaas waxay u deliishadeen culammada muslimiinta, gabadha qowlkeeda unbaa loo raaca, ciddadii ma dhammaatay mase ma dhammaan, qowlkeeda unbaa loo raaca. Hadday sheegto muddo cidda ku dhammaan karto oo ay tiraa ciddadeedii waa dhammaatay, qowlkeedaasaa loo rumayna. Ilaa cid kaleetoo markhaati keeni kartaa ma jirto, cid kaloo ogaa kartaa ma jirto, oo markhaati soo oogi karto dhigi kartaa waa dhammaatay iyo ma dhammaan midna. Marka qowlkeedaas bisa loo qabana, laakiin waa inay sheegto muddo cidda ku dhammaan karto. Muddada ugu yar ee ciddadu ku dhammaan kartana waa 32 maalmood iyo 2 ilbiriqsi, intaasa ugu yar. Marka aan idhaahno qur'igu waxa weyn waa duhr, waa 32 maalmood iyo 2 ilbiriqsi, sidaanayna ku imaanaysa. Waxa weeyaan duhriyaa lagu furay, kaas waa loo tirina. Ninkii markuu furay saas u kala dhaqaaqeen saacad kadibba xaydkiyaa yimid. Xaydka waxa ugu yar habeen iyo maalin, qowlkaasaan qaban. Habeen iyo maalin markuu socdayuu go'ay ka qubaysatay, waa hal maalina ogow. 15 maalmoodaan ugu yar Daahir noqoshada, 15 maalmoodna daahiray ahayd. Isku dar markii duhrigii labaada dhammaaday, duhrigii hore waaba dhammaaday, kii labaadna waa dhammaaday, waana 16 maalmoodaa la mara, 16 maalmoodaa la mara. Maanta 17aadu dhiiggii soo daatay, habeen iyo maalinkaasu socda waana dhammaaday, ilaa habeen iyo maalin ugu yar waxan xayd. 17 maalmooday maraydaa, waxaana u dhammaatay 2 duhri iyo 2 xayd. Duhrigii saddexaadaa bilowday, 15 maalmood ku dhammaana asagaa ugu yar. 15 maalmood 17 ku dar 32. 32 maalmood markay dhammaatay maantii ka dambeeyey saacaddii ugu horreyda dhiiggii kale soo daatay oo xaydkii saddexaad, khalaas ciddadeed waa dhammaatay. Waa inta ugu yar, laakiin way dhici kartaa 2 sano inay ku qaadato, sanad inay qaadataa waa dhici karta. Ilaa waxa weeyaan maalan gabadha hadday ilma nuujinaydo, in badanoo dumarka ka mida markay ilmaha nuujahayn caadada kuma dhacdo. Gabadhiioo nuujayda marka haddii la furay waxaa dhacda 2 sano inaysan kuba dhicin, oo ay caadadii marka inta imaan diiddo ay sidaas ku dhaarato, ay ku dheeraato ciddadii, saasaa dhici karta. Idan marka gabar sideedaba caada ku dhacday oo la furay Oon uur lahayn ayadoo bil shaqa kuma leh, bil ma tirsato, waxay fiirsanee kaliya saddexdaas duhri. Marka ayagaa la weydiina, haddii laysku qabto oo ninkii isku qabtaan ayadu qowlkeeda unbaa la raacay, ila isaga wax kama ogeen. Maalan waa rajciyaystay uu yidhi, markaasay tidhi aad rajciyaysayda waaba dhammaatay wakhtigaas aad rajcisayd ciddadii, waa la tiriyey, waa mudday ku dhammaan karto, qowlkeeda unbaa la raaca bis. Isagaa la dhihimaa markhaati keenina ciddadii dhammaan kuga keeni kara. Marka maadaama cid kale aysan ogaan karin, ayagiiyaa marka aad Ilaahay ugu adkeeyey oo uu leeyahay Ilaahay iyo qiyaame hadday rumaysan yihiin yay ka been sheegi waxa Ilaahay riximkooda ku abuuray oo ah min xabalin oo uurkii ah ow xaydin ama xayd ah. Ilaa ciddadu waxay ku dhammaaneen waa labadaas. Day tidhaahdo ilmaa iga soo baxay waana la arko waa la suureeyey, saasaa ciddadii iigu dhammaatay, warkeedaa la qaadana. Uuraan leeyahay ciddadaydii ma dhammaan, ayadaa warkeeda la qaadana. Saddexdii caada waan helay, ayadaa warkeeda la qaadana. Weli ma aanan helino waa ii dhiman tahay, ayadaa warkeeda la qaadana. Qowlkeedaasaa la qaadana. Marka yaysan qarin. Walaa yaxilu xalaal uma ahan lahunna dumarkii an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqallaahu ilaah ku abuuray fii arxaamihinna raximyaalkooda oo min xabalin aw xaydin, oo ama ah ilmo ama ah xayd. In kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaysan billaahi Allah oo og berri ilahay inuu xisaabi doono, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama dad rumaysan hadday yihiin oo og berri ilaahay inuu kula xisaabtami doono waxay sheegeen. Sababtoo ah waxa weyn arrin khataraha ka imaanaya hadday ka been sheegto. Maalan waxaa dhici karta ninkan horay nacday, waxay rabtaa inay fakato, ciddadiiyoon dhammaan ay tiri ciddadaydii waa dhammaan. Meeqo fasaada ka imaan karta? Meeqo fasaad? Saddex kaliya ka soo qaadno, saddexaan ka soo qaadayno. Kan koowaad, ninkan xaqiisii way goyday, oo ninka inta ay ciddada ku jirto xaqu lahaa inuu rajciyeysto, xaqaas ayadaa jartay, waa koow. Tan labaad, ilmo inay jireenaa dhacda. Hadday ilmo jireen, maalan uurayba leedahay, markaasay leedahay saddexdii cadoway ku dhacday, markay bil iyo dhowr joogto, nin kalena waa guursatay, nin kalena waa guursatay. Maxaa ka imaana? Ciddadii ma dhammaan, nin kalena guursatay. Waa maxay? In alla intay la joogto zinay kula joogto, waa mafsaad, fasaad weyn soo maa. Saddex, ilmahaas ninkaasay siiday, ninkaasna ajnabigu ka yahay, weligiis cunugaas intuu nool yahay ninkaas aan dhalinoo beri ka ah uu aabba leeyahay. Qofkuna inuu aabba yidhaahdo cid aan dhalinoo u nisbo sheegta waa gaalnimo. Xadiis saxiixaynka saasuu caddayna. Dad uu maxram uusan u ahayn inuu dhex jooga, aabbihii dhalayna waa kala go'een, dhaxalkiisiina waa ka qaba, nin uusan dhaxal ku lahayna waa dhaxla. Waxaaba dhici kartaba inuu guursado waxa weye maxaarimtiisii mid ka mid a, maxaarimtiisii gobol ka mid inuu guursadaa dhacdo, ila looma sheegina, meel kalea loogu abtiriyey. Waxaas oo fasaada waxaa ka taliday gabadhii guursatay ayadoon ciddadii dhammaan, ninkii xaqiisii gooyday, ayadii xaaraanay kula joogta, ilmihiina cid aan lahaynay dhexgeeda. Waa haddii ciddadiioo dhammaan ay tidhaahdo waa dhammaatay. Mararka gobolna waxaa dhici karta ciddadii waa dhammaatay, markaasay leeda ciddadeydii weli ma dhammaan, ayadana meeqa dhibaataa ka dhici karta. Laba miisaal ka soo qaad bis. Koow, ninka gabadhu intay ciddada ku jirto hadday rajciyo tahay, biilay ku leedahay, guri, dhaqaalo, dhar, wax walbasay ku leedahay. Hantiyay ka guranay xaqna uma laha, waa biliqo, waa booq, hantidaas xaaraan ay qaadayda wey. Koow. Tan labaad waxaa dhacday inuu yidhaha maadaama aysan ciddadii dhammaan waa rajciyaystay, oo horayna dhammaatay, rajciyana maba qabata markaas, soo maa, xaaraanay kula jooga, zinay kula jooga. Marka waxa weeyaan gabadhu hadday ka been sheegto ciddadeeda, waxa weeyaan fasaad waxaa ka dhalanaya rabbi maan cid kale uusan garan karin, fasaad aad u khatara. Marka ayaga Ilaahay ku aaminay, ayaga mas-uulka Ilahay inay uga cabsadaana la rabaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna, dumarkaas la furay raggoodii, axaqu waa kuwii u xaqnimo badan biraddihinna ceshashadooda inta ay ciddada ku jiraan. Waa ilaa goorma? Fii daalika fii zamani tarabus, Waxa weeye inta ay ciddada ku jiraan gabdhahaas la furay, raggii furayaa u xaq leh inay soo rajciyeystaan, inay soo rajciyeystaan. Laakiin shardiga Ilaahay ku xiray xaqay iska leeyihiin maaha. Waxa weeyaan waa goorma in araaduu islaaxan, waa hadday doonayaan inay wax islaaxiyaan. Ilaa shala reerkan waa burburay, wuxuu la burburayna waa un dhib iyo qalad jiray. Waa inuu niyeysto, go'aansado dhibkii inuu saxo, in uu islaaxiyo oo dhibkii iyo wixii shalay wax ku hallaabeen la hagaajinayo. Sidaasay xalaal ugu tahay inuu rajciyeystaa. Ka waran hadduu u soo rajciyeysto ayaduu ku dhiba, yay nin kale guursanuu raba, markaasuu soo rajciyeystay. Jumhuurtu waxay qabaan waxa weeyaan nikaaxu waa ansaxaa, laakiin xaaraanu ku dhaco, rabbi waa caasiyada aayadana ku tun. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen sida Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami lmanaanka, xaaraan qadcan ay ka tahay, mana ku soo celisamaydo, kumaba nikaaxsanaba, xaaraanu ku haysta. Asagoon rabin inuu wanaag kula dhaqmo hadduu soo rajciyeysto maba nikaaxsanaba gabadhu, kuna soo laabama. Aayadda daahirkeedana saas wey. Maxaa looga leexleexana? Ila Ilaahay shardiguu ku xiray soo maa? Maxaa shardiga loo ilqayna? Marka ninka fiqradaasu aayadda waxay tusaydaa gabadhu intay ciddada ku jirto ninka xaqu u leh inuu soo rajciyeysto. Wax ku laazimana waxaa laga arkaa inuu markhaati u sameeyo bis. Weligeedi inuu weydiista laazim kuma aha. Waa adeerkiisoo de inuu la heshiiyo, la hadlo, reerka ila dhis yidhaahda waa iska wanaag, laakiin gabadhan xalaal noqoshadeedu kuma xirno. Isagoon ogeysiin weligeeduu leeya waa rajciyeystay, laba markhaatiya kaliya inuu sameeya waajib ku ah, oo uu ku yidhahda waxaad markhaati ka ahaadaan gabadha seble hebelahon furay inaan nikaxidii ku soo celiyo, bas intaasa waajib ku ah. Ayada inay raalli tahay waajib kuma ah. Waa wanaag inuu ayadii la heshiiyo oo haddee reerkii sidii lagu dhaqi lahaa ee laga raba, laakiin kuma aha shardi maaha. Ayadoon ayadu raalli ka ahayn uu rajciyeysan karaa. Meher waajib kuma aha, meher waajib kuma aha, wax mehera laguma laha, kii horeeta lagu xisaabina. Waxaasoo dhan dhammaan wixii gabar lagu guursan jiray markhaati bisa laga raba. Markay rajciyada tahay markhaati bis a laga rabaa. Waana ijmaac sida alimaam Abi Cabdillaahi Alqurdubi uu soo naqliyey. Rajciyaduna waxay ku ansaxdo oo itifaaq ah waxaa ka jira qowlka inuu afka ka hadlo. Maxaa yeele markhaatiha loo sameeyaa layidhi, markhaatina waxa loo samayn karaa waa hadalka. Marka qowl ayuu waxa weeyaan uu ku soo rajciyeysanaya. Inta ay gabadhan aysan soo rajciyeysanoo rajciyana ay tahay, ciddadana ay ku jirtana, ma ajnabiyay ka tahay mase guriga waa imaan karaa, waa masale khilaafiye. Waxa weye Imaam Shaafici wuxuu leeyahy ajnabiyay ka tahay, waa ka xijaabane, asagu uma soo geli karo, gurigana sooma geli karo. Sababtoo xaa dalaaqii soo faa'iideeyey haddii la yidhaha sariirtu iska soo seexana, laqaala le sariirtu iska soo seexana, dhexda xoogaa mara yar iyo alaab la dhigaya, waa furay, sariirtuna dhinac ka jiifaa, xay dalaaqii soo kordhiyey? Culimmadaas waxay leeyiin dalaaq wuxuu soo kordhiyo un kaliya in dalqadihii saddexda ahaa uu kala dhimay, intaas soo kordhiyey. Taas daahir maaha. Marka waxa weeyaan ajnabiyay ka tahay, waa ka xijaabanaya ilaa uu soo rajciyeysto. Ajnabi ay ka tahay. Markhaatiga inuu u sameeyo sunnadana waa ku sugan tahay, sida xadiidka Cimraan ibn Xusayn, Qur-aankuna sidaasuu amray: fa idaa balaqna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquhunna bimacruufin wa ashhiduu dawaari cadli. Laba markhaatiya u sameeya. Marka ninkay markuu rajciyeysana waa inuu laba markhaatiya sameeya. Sidaas ayaa waajib ku ah sida Ilaahay amray, sunnada nabigana saasaa ku ah. Ilaa wuxuu uhi subxaana: walahunna waxaa u sugnaaday dumarkii midluladii xaqii mid lamida calayhinna korkooda ahaaday bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano ugu sugnaaday. Dumarka ragga xaqay ku leeyihiin, sida raggu xaq u leeyihiin aad dumarkuna xaq ugu leeyihiin ragga. Xaqay leeyihiin raggu, xaqay ku leeyihiin dumarkooda, dumarkuna xaqaas mid lamid ahay raggooda ku leeyihiin. Xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Jaabir, nabiga khudbatu xajat alwadaac markuu akrinayay: fattaquu llaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikelimati illaah. Markaasuu nabigu xuquuqdii sheegay, wuxuu yidhi: walakum Allaa yudi'na furushakum axaddan takrahuuna. Idinka ragow waxaad xaq ugu leedihiin dumarka inaysan gobashiinna iyo gurigiinna ku taajin qof aadnaan rabin. Gabadha xalaal uma ahan inay guriga soo gelido ninkeedu qofuusan raalli ka ahayn. Qofkaas qofku raba ha ahaado, cid alla cidduu raba ha ahaado, adduunka qof korkiisa ku sugan oo uusan raalli ka ahayn sooma geli karto guriga. Ma u bannaana inay soo geligaan. Qof uun og ay og tahay inuusan ogolayn in gurigiisa la keeno ma keeni karto. Nabigu wuxuu yidhi fa in facalna daalika fadribuuhunna darban hayra mubarix. Bay waxaas ku dhaqaaqaan garaaca garaacid aan darnayn. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigu markaasuu sheegay dumarkiina xaqoodii oo uu yidhi walahunna risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ayaguna waxay xaq u leeyihiin biilkooda iyo dharkooda sida wanaagga ee la yaqaanayna u leeyihiin. Xadiidka Abu Daawuudna ninaaba weydiiyada rasuulka allow maxay islaantaydu xaq ugu leedahay? Waxay kugu leedahay an tudcimaha idaa dacimta. Markaad cunto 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 si daad maqaaxi feeraha soo dhigta iyadoona guriga ku qaddo waa dulmi. Amaad adigu maqaaxida waxa weeyaan aad hilib ka soo cunto iyadana aad tidhaahdo gellayda karso, waa dulmi, xaqeediina maadan guda. Wa taksuuhaa idagtasayta. Markaad dhar gadatana waa inaad dhar u gato. Afar labis inaad isku bedelato iyaduna mid ku dhididdo waa dulmi. Walaa tatrib ilwajha, wejiga ha ku dhufan. Haddaad wejiga dharbaaxyo kaaga soo qaaddo waa dulmi. Walaa tuqabix, wejigaaga alla doori ha dhihin. Walaa taajur ilaa filbeyti, daad xanaaqdo guriga ha ka bixin. Ma bannaan inaad ka baxdo, inaad guriga joogto sariirta dhinac ka seexata. Daad tagtay halkaa lagaa raadina, ilaa in lagu raalligeliyo wey waxay isku xanaajineen. Daad la iska tagta halkaa lagaa doona. Marka ma baran kulli xuquuqda ay leedahay gabadhu ayay ka mid tahay waxyaalahaas oo dhan. Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu yidhi innii la uxibu an atasayana lilmar'ati kamaa uxibu an tatasayana lii almar'a. Aniga waxaan jeclahay islaantayda inaan isku qurxiyo, isdhalaaliyo, qubaysto, shallaysto, quruxdayda soo saaro, labisto, sida anuu jeclahay ayaguba inay isqurxido. Waa noocaas. Ila gabadha ninkeedu xaq wuxuu ugu leeyahay inay isku qurxido. Gabadha muslimadda markay guriga ka baxaydo waa inay xijaabato, quruxdeeda aysan muujin. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Waa xaaraan quruxdeeda inay muujido guriga markay ka baxaydo. Guriga markay joogto ninkeedu joogana waa waajib inay isqurxida oo quruxdeeda dhan ay soo muujida. Ninkana sidoo kale waajib ugu tahay inuu isku qurxiyo marka isagoo dukaafada dhidid badan uusan imaan. Waa nooca. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walirijaali calayhinna daraja. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka korkooda darajatun dheeraad. Xaq dheeraadahay raggu dumarka ku leeyihiin. Ragga iskale xaq dheeraada. Xaqaas waxa uu ka mid ah daacada ayagaa leh, ayagaa guriga ma'suulka ah. Alrijaalu qawwaamuuna cala nisaa, ayagaa u taagan mas-uuliyadda iyo maamulka. Marka daacada qofka la addeecayo oo in la addeeca ay waajibka tahay waa asaga. Idan darajo dheeraad uu leeyahay marka. Wallaahu allah casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Addalaaqu dalaaqu marataani waa laba mar. Fa imsaakun fa calaykum korkiinna waxaabay imsaakun haysasho bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaanaad ku haysataan, ow tasriixun ama sii dayn bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaan aad ku sii daydaan. Walaa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan. Addalaaqu dalaaqi marataani waa laba mar. Fa imsaakun fa calaykum korkiinna waxaa ahday imsaakun haysasho bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaan aad ku haysataan, ow tasriixun ama sii dayn biixsaanin si wanaaggeeda la yaqaan aad ku sii daydaan. Walaa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an ta'khuduu ragow inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa aad ka qaadataan aataytumuuhunna aad siideen shay-an shayna, ilaa an yakhaafaa labadii isqabeen inay baqaan maahane allaa yuqiimaa inaysan oogin ay ka baqaan xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, Falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa labadii isqabeen korkooda ma ahaanin, fii maladii kii dhexdiisana kuma ahaanin, iftadad ay isku furatay bihi maaga, tilka taas xuduudullaahi waa soohdimihii alle, falaa tactaduuha ha ka gudbinnina. Waman yatacadda qofkii ka gudba xuduudallaahi soohdimaha alle, fa ulaa'ika kuwaasu humu daalimuuna ayagaa gardaran. Fa in dallaqahaa ninkii islaamtii hadduu furo, falaa taxillu lahu xalaal uma ahan min bacdu min bacdi dalqati haalita dalqadda saddexaad kadib, xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin, zawjkaasoo kayrahu ninkii hore aan ahayn. Fa in dallaqahaa ninka dambe hadduu furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa islaanta iyo ninkii hore korkooda ma ahaanin, an yataraajaca inay isku laabtaan, in dannaa waa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduudallaahi soodimaha alle. Wa tilka taas la soo sheegay xuduudullah waa soohdimihii alle, yubayinuhaa allah xuduuddaas waa caddaynaa liqowmin qowm uu caddaynaa, qowmkoo yaclamuuna wax kale og. Aayaddan waxaa Ilaahay ku rafciyoo ku suuliyey muslimiintu arrintay ku sugnaayeen islaamka awalkiisii. Islaamka awalkiisii ninka xaaskiisa markuu furo waa soo rajciyeysa karay intay ciddada ku jirto. Hadduu rabo 100 goorba ha furo, hadduu rabo 100 goor ha furo, waa furay marba haddaan ciddadu dhammaan waa soo rajciyeysan karaa, haddaan ciddadu dhammaan waa soo rajciyeysan karaa. Nin aaban mar wuxuu yidhi islaamtiisi wuxuu ku yidhi laa udalliquki abadaa walaa uwiiki abadaa, weligay ku furi maa, weligayna ku haysan ma. Markaasay tiri oo see ku dhacayda arrintaas? Wuxuu yidhi waa ku furaa markaad ciddadu sii dhammaanaydaan ku soo rajciyeyna, haddana waa ku furaa, haddana markay sii dhammaanaydaan ku soo celina, weliga cimriga intaa noolay saasaad ku noolaan. Saasay ahayd. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka saddexuu ku soo koobay dalqadihii, saddexuu ku soo koobay dalqadihii. Hal dalqo ninku hadduu ku furo xaaskiisa intaan ciddadu dhammaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo rajciyeysto. Hadday ciddadu ka dhammaatana laba dalqa u dhimano raggaasu la mid yaho waa soo dooni kara, weligeeduu ka dooni karaa. Hadduu dalqo kaleeto ku furo, laba ku furana, waxa way intay ciddada ku jirto wuxuu xaq u leeyahay inuu soo rajciyeysto. Markhaati kaliya unbaa laga raba bes. Hadday ciddadu ka dhammaatona laba maadaama ku furo mid u dhiman tahay, sida raggaas u soo doonaan hadhow waa uu soo dooni karaa hadday ciddadu ka dhammaato, waana lagu nikaaxinaa haddii weligeedu siiyo, hadduusan siin haddee waa loo diido waa baab kale. Haddii midda saddexaad ka fakato khalaas weeyaan, meel dambe oo uu ka doono asaga male, waa inuu ka hara, waa inuu ka hara. Marka labadaas goora la oggolaaday inuu ninku rajciiso karo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana addalaaqu dalaaqa, dalaaqa ashan ku jirta waa cahdiyo, addalaaq alladii yamliku rajcata caqiibahu wey, dalaaqa oo waxa weeyaan ninku bacdigiis wax rajciyeysan karo wey. Dalaaqa oo bacdigiis ninku wax rajciyeysan karaa maraataani waa laba mar. Sidaas darteeda Abu Daawuud baabu u qabtay, baabun fi naskhi almuraajacati bacda dalqaati talaat. Baabkan wuxuu ka hadlaa in la nasaqay in wax la rajciyeysto saddex dalqadood kadib. Saddex dalqadood kadib waxba lama rajciyeysan karo. Welidaa saas daraaddeed Abu Daawuud wuxuu arkaa xadiidka dhahaya waxa weeyaan dalaaqu halaat waxa weeyaan kaana waaxidan calaa cahdi rasuulilaahi, saddexda dalqadood mida laga soo qaadaya cahdigii rasuulka. Wuxuu leeyahay waxay ahayd waqti aan dalqaduhu tirsanayn, waqti aan dalqaduhu tirsanaynay ahayd markaas. Ma garatay? Marka hadduu ninku uu saddexdii ku dhawaaqo iyo hadduu mid ku dhawaaqo waa isku mid, ila welisan tirsanayn, midaa laga soo qaada haddii waa rajciisana, laakiin waa la nasaqu leh arrintaas. Markii la nasakhay kadib haddaad tirahdo saddex dalqaan mid ka soo qaada, xubun la nasaqaad ku dhaqmi, xubun waa hore la nasakhay wey waxaad ku dhaqmi. Soo ma jeed halkaasuuma marsiiye isagu. Oo wuxuu leeyahay xadiidkan saxiix Muslimka wuxuu sheegayaa waa intaan la nasakhin oo dalqadaha aan lagu soo koobin wax la rajciisan karo labo. Addalaaqu dalaaqa oo bacdigiis ninku wax rajciyeysan karaa Marataani laba mar weeye. Fa imsaakun, fa calaykum korkiinna waxaa haday imsaakun haysasho bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaan dumarkii aad u haysataan. Oo haysasho waa maxay? Ciddadu intaysan dhammaanin inaad inta laba markhaatiya u samaydo soo rajciyaysato wey. Haysasho waa saas. Wanaagna waa inaad ku haysataa. Oo waxa weeyaan wanaagga laba shay weeye. Markaad rajciyaysaydo dariiqo sharciga ku rajciyayso laba markhaatiya u samee ciddadu intaysan dhammaan. Tan kalena waa inaad doonayda inaad wax xallido oo aad islaaxido ee aadan inaad gabadha ku dhibto rabin. Ow tasriixun sii dayn biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Haddii kale sii daa wanaag ku sii daa. Wanaag ku sii daana waa maxay? Ka leexo ha rajciyaysane ciddadu ha dhammaatee sidaas aad ku kala hartaane. Walaa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan wanaag marka in lagu sii daayo laba shay weeyse. Ha rajciyaysan ciddadu ha dhammaatee koow. Ta labaad xuquuqdeedii wax ka mida ha ka qaadan. Xuquuqdii ay laheed wax ka mida ha ka dulmin. Xuquuqdeedii dhan wada sii. Sidaas weeyaan. Walaa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna aad siideen shay-an shay inaad ka qaadataan. Maalkii aad siideen ama meher ha ahaado ama maal kale ha ahaado inaad wax ka qaadataan markaad kala tegaydaan xalaal ini ma aha. Waa dulmi iyo dhacwe xalaal ini ma aha. Ini ma aha. Waa dulmi. Ilaa an yakhaafaa inay baqaan maahane labadii isqabeen. Allaa yuqiima inaysan ooginna ay ka baqaan xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa. Inay ka baqaan un xuduudda alle inaysan oogin maahane si kale xalaal uguma aha. Aayaddaas marka waxay caddaynaydaa ninka xalaal uma ahan umana bannaana gabadha dhaqanka inuu ku dhibo si hadhow ay madaxeeda u gadato. Waa arrin xaaraan ah, waa arrin fasaad ah. Suuratu nisaana waa ku soo marnay. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Xalaal ini ma ahan dumarka inaad dhaqanka ku dhibtaanood meermeeridaan oo dhaqan iyo dhigid midna u diiddaan idinkoo doonaya inaad ka qaadataan maalkii qayb ka mid ah. Waxaad rabtaa inta noolaa weydo inay ku tiraahdo madaxaygan isku furanayo iska kayf, ood meherkiisaas ku tagto. Wa kayfa ta'khuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacd wa akhadna minkum miihaaqan khaliida. Seed u qaadaydaan meherkii idinkoo u galmooday shalay, miyaadna xishoonay? Gabar intaas aad la jiiftay inaad tidhaahdo aan ku fure meherkii isku furo, ma xishood laawaa seeta adeeg. Marka xalaal ma aha, waa arrin aad u khatar, waana dulmi, waana dulmi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, labadii isqabeen xuduudda alle inaysan oogin, oo markaasna dhibku wuxuu ka socdaa dhanka gabadha, dhanka gabadhaa dhibku ka socdaa, gabadhiiya reerkii ka dhaqmi la'ya, wax cillada oy ninka ka sheegaydana male, ooy leedahay dhibkaanu igu hayaahon la dhaqmi la'a, ayadaa dhibku ka socdaa keligeed. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda korkooda ma ahaanin, fii maa maalkiina dembi kuma ahaanin, iftadad ay isku furatay bihi maalka. Haddii reerku ayada ka dhaqmi waayo oo dhaqanka iyadu ay diiddo, markaas maal inay bixido oo ninku qaato, ayadana bixinta ku dambaabi mee, asaguna qaadashada ku dambaabi maa. Waa baabka la yidhaha baabulkhuluc, baabka khuluca la yidhaahdo weeye baabkaas. Laakiin shardi maxaa ah? Reerka wax uu ka dhaqmi laayahay dhinaceeda inay tahay. Sidii xadiidkii Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Thaabit ibnu Qays xaaskiisiiyaa nabiga waxay ku tiri sala allahu calayh wasalam, rasuulka allow, ninka la yidhaha Thaabit ibnu Qays diin ku ceebayn maa, akhlaaq ku ceebayn maa, waxaan dhibsaday islaamka dhexdiisa jizaarnimo iyo abaalka dhac, kufri ayaan dhibsanaya. Ninka waa nacay, wax aan ku eedaynayana ma jirto. Riwaayada gabal waxay leedahay fildarradiisana markuu asagoo ragga dhex fadhiyaan markuu saas u fiiriyo aan dhibsana.
Marka waxa weeyaan ma la noolaa karo, ma la noolaa karo. Soo ma jeedin? Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi beertii aad ka qaadatay ma u celinay? Beer dhan uu u siiyey meherka ka war. Meherku wax qiimaluhu ahaa jira, ma ahayn $100, wax qiimaluhu ahaa meherku. Beertii aad ka qaadatay ma u celinayda? Waa u celaayahay. Nabigu wuxuu yidhi u celi, war ka qaada beertaada iska fur. Ilaa ma og tahay waxa weeye in laysku qasbo dadkiioo aysan dhex oolin maxabbo, rabitaan, xuduud alloo la ilaaliyo, waa dad laysku cadaabay noqonaya. Marka nabigu wuxuu ku yidhi ma u celayda beerta? Haa, u celi, war ka qaada iska fur. Islaamku xal uu yaqaan, xal uu yaqaan. Fiiri gabadhaas kelmadday ku hadashay, ma dhihin ma waxaasaad ku hadashay, wax edab daran baa tahaye, mar dambe waxa weeyaan la noolow, ha rabin ama rab, rab ama ha rabin, mogtahay wax laguma dhaqi karo, laguma dhaqi karo. Waa in xal la keena. Marka ninkaanna maadaama la dulmiyey waa in xaq u leey marka meherkii in loo soo celiyo. Marka xaaladaas bis wey, laba gooray ninka xalaal maalka gabadha uu yahay, laba goor bis oo uu qur-aanku labadaba sheegay. Mid waa middaas markay gabadhu ayadu reerka diiddo, ninkana aysan dhibaato ka sheegin. Day ninka dhibaato ka sheegayn waa diidi kartaa, xaqna uma ulaha meherka inuu ka qaato markaas. Laakiin haddaysan dhibaato ka sheegayn, reerkuna ka dhaqmi waayo, xalaalay u tahay inuu yidhaahdo isii maalkaas aan ku furay. Marka labaadna waa maray iyagu heshiis yihiinoo ayadu iska siiday inta u qoondayday oo reerkii iska dhaqanay meherkii qayb ka siiday. Fa in dibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Iyagoo raalli hadday idin siiyaan meherka wax ka mid ah, cuna idinkoo ku faraxsan oo aan cabsi iyo welwel midna ka qabin. Labadaas goore xalaal. Fa in khiftum haddaad baqdaan allaa yuqiima inaysan oogin xuduudallaahi soodimihii alle, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadii isqabeen korkooda ma ahaanin, fii maa maalkiina kuma ahaanin dembi iftadad ay isku furatay bihi maalkaas. Maalka marka maalka ay isku furatay wax dembiya kama saarno, oo ayadana inay bixday ku dembaabi mee. Hadday noolaa weydo naftii ay aqbali diiday ku dembaabi mee. Kibir iyo dulmi lama rabo, kibir iyo dulmi maba bannaana gabadhu ninka ifur inay iska tidhaahdo. Nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha dalaaq, gabarh kastoo ninkeeda ay fur tidhaahda fii kayri maa ba'si, ayadoon dhib jirin, wax dhibaata ayadoon jirin, gabadhii ninka tidhaa ifur, fa xaraamun calayhaa raa'ixatuljanna, jannada carafteeda inay heshaa waa ka xaaraan. Wallaysan janna u soo cadfayn, iska daa inay gasheen ayadoon dhibhaysan gabadha ninkeeda tiraa ifur. Idan gabadhu ninkay fur inay tiraahdaa waa dembi weyn haddaan culays jirin, haddaan culays jirin. Waxay culummadu isku khilaafeen ninka haddii gabadhu reerka isaga xaggeeda ay ka dhaqmi weyday, ma meherkiiyuu ka qaadanaa mase waa waxay ku heshiiyeen? Ma meherkiiyuu ka qaadanaa mase waa waxay ku heshiiyeen? Imaam Axmed wuxuu leey meherkii bisuu ka ceshan kara, wax kale xalaaluma ah. Jumhuurtu waxay mareen waa wax alla waxay ku heshiiyeen, sida Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo jumhuuru ahlicilmi. Lafdiga aayadduna waa tusaya, fahamka saxaabaduna waa tusaa. Lafdiga aayaddu waa tusaya, fiiri, falaa junaaxa wax dembiya calayhima korkooda ma ahanin, fii maa waa mawsuul, mawsuulkuna waa min siyaqi alcumuum, wax alla wixii maal oo ay isku furato. Lafdiga aayaddu waa saas, wax alla waxay isku furato waa waxay ku heshiiyeen. Fahamka saxaabaduna sidaas ayuu tusaa. Cumar ibnukhadaab waxaa loo keenay islaan maqaalifa, islaan maqaalifa oo ninkeedii diiday aa loo keenay naashisaa. Markii loo keenayuu xabsiga dhigay, qol wuxuu ku xidhay digada taalla aad la yaabay, waxaa diga ari, diga geel, diga lo'aad saalada dhex taalla. Qolkaas uu yidhi caawa seexa, subaxdaa la ii soo bixin buui xabsiga markuu yidhi ilaa beytin kaiiri zibli. Markii loo keenay uu yidhi haye bal waran, xaad ku waaberisatay xalay, ka warran xalay xaalkaagu suu ahaa? Markaasay tidhi laga soo bilaabo markii ninkaas aan u tegey ilaa xalay halka habeenoo nastaba xalay ahadoon raaxaysa.
Xalay ka horban raaxa ma helin. Waa habeenka ay qolka digadale ku hoyatay, halkaas habeenaan balladnay. Marka fiiri, waa qof quusatay, sooma jeedin. Wuxuu yidhi ka qaado oo ku khuluc xataa dhegadhegaheeda ka qaado, waxay haydanta ka qaadta iska sii daa, xataa dhegadhegaha macaldhegihii daabka xataa waa ka qaado, khalaas saasuu ku furay. Riwaayad kale waxay leedahay khud walow ciqaasaha, ka qaado xataa taakada tinta ay ku xidhataba alla ka dhigay, kulli ka qaado, macal taakada soo furta. Marka waxa weya waa waxay ku heshiiyaan, marka waa waxay ku heshiiyeen saasu. Marka waxa weeyaan aayadda lafdigeeda iyo fahamka saxaabada labadaba ay tusayaan, waa waxay ku heshiiyaan. Gabadhu marka ninka hadday iska khulucdo oo ay tamaal sida uu saas ku furo, ahlucilmigu waxay isku khilaafaan furiinkaasu ma dalqadihiiyuu ka mid yahi mase ka mid ma aha, ma dalqadihiyuu ku jiree mase ka mid ma aha. Oo maalan ninkan markaas ka hor hal dalqa ku furay, waa israjciyaystay, dalqa kaluu ku furay, waa rajciyaystay, maxaa u dhiman hal dalqo, waa khulcay. Tii saddexaad ma ka dhacayda mase ka dhici miya? Laba qowli keliyana cilmiga gabadha waxay leeyihin maya kama dhacaydo. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay kama dhacaydo, khulucu ma ahanuu leeyahay dalaaq. Sidaas darteed hadda waday heshiiyaan waa nikaaxsan kara, ayadu dalaaq ma aha. Jumhuurtu waxay mareen waa ka dhacay, waana dalaaq. Qowlka kaleeto waxay isku khilaafeen fuqahadu gabadha isqulucday ciddadeedu waa imisa. Jumhuurta imaam Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa iyo qayrkoodba waxay mareen waa saddex qur'i, saddex qur'i tii la furay lamidta. Ahlucilmiga gabadha waxay mareen hal xayd bis wey, hal xayd bis, sida Cusmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo yidhaahdeen hal xayd wey. Taasaana raajixa halka xayd. Laba xadiid oo haabit aha ku soo aroortay. Xadiidka hore waa xadiidka Rubayc binti Mucawid ibnu Cafraa oo imaam Tirmidiya weri, waana saxiix. Nabigaa amray inta iskhulucday hal xayd inay ku ciddo tirsato, hal xayd inay ku ciddo tirsato. Xadiidka kalena waa xadiidka imraadii Thaabit ibnu Qays, ayadana nabigu wuxuu amray hal xayd inay ku ciddo tirsato, Tirmidiyaana weri isagana. Marka waxa weeyaan qowlka jumhuurta waa laga xoog baday masalada. Gabadha marka la qulcay hal xayd bisay ay tirsanay, kadibna ciddadeedu waa dhammaa. Mas'alada kale, gabadha hadday isqulcdo maalay bixday, saasuu ninku ku furay, intay ciddada ku jirto ma rajciyeysan karo. Maxaa yeele waxay maalka u bixday waa ninka inay ka xorowdo, hadduu isagii weli sulda ku leeyahay maalkii macno mala. Marka gabadhaas intay ciddada ku jirto ma rajciyeysan karo, hadday ciddadu dhammaatana kaba sii daro, oo dee awalanba cidda dhammaatay wax la rajciyeysan. Laakiin haddii ay heshiiyaan ka war, ayadoo ciddadii ku jirtay heshiiyaan, ayadaa raalli noqoto, kaasay tiri wareerkaan dib u dhaqan, rajco lama arko. Laakiin culamadu waxay isku waafaqsan waa lagu nikaaxi karaa ciddadii haddii ku jirta ogow, weligeeduu ka doono, markaasi caqdi cusub la iskula xira. Laakiin marnaba rajca ma timaado, marnaba rajca ma timaado oo rajca lama ogola. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi tilka taasu xuduudullah waa soohdimihii alle, falaa tactaduuhaa ka gudbinina. Waman yatacadda qofkii ka gudbaa xuduudallaahi soohdimaha alle, fa ulaa'ika kuwaasu humu daalimuuna, waa kuwa dulmiyey naftoodoo cadaab u shaqaystay. Fa in dallaqahaa, gabadhii hadduu ninkii furo dalqadii saddexaad, ilaa laba dalqo horaan u soo ogaanay, addalaaqu marataani, laba waa kuwaasa, hal midaaba u dhimanba, dalqadii saddexaad waa tanaa. Fa in dallaqahaa hadduu dalqadii saddexaad furo, falaa taxillu xalaal uma ahan lahu ninkaas min bacdu, min bacdi dalqati haalita, dalqada saddexaad kadib, xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan nin, ninkaasoo hayrahu isaga qayrkiis ah. Waxa weeye nin kale ilaa ay guursato xalaal uma ahan, ilaa ay nin kale guursato. Shan shay ilaa ay samaydo xalaal u noqon me. Shan shay markay samayday xalaal u noqon karta.
Kow, ninkan waa furayo waa inay ka ciddo tirsato, ciddadaas dhammaydo. Ciddadaasu markay dhammaato nin kale waa inay guursataa nikaaxa raqbatin, nikaax rabitaanahoo ninku rabo, nin dhaqan ka raba oo raba inuu la noolaado waa inay guursataa. Maxaa baxay? Nin oo waxa way maqaar saara oo beenbeen ah oo foojari ah oo la doonayo kii hore in lagula celiyo, kaasu ma ansaxayo. 7 xadiisuu ku soo arooriyey Xaafid Ibnu Kasiir aayaddan sharaxeeda, oo toddobadaba Nabi Maxamed uu nacaladay ninka islaam guursada isagoo u guursanaya ninkii hore ha ku laabato. Ninka islaam guursada ujeeddadu u guursanayaana ay tahay ninkii hore xalaal ha u noqoto, Nabi Maxamed waa nacaladay sala allahu calay wasalam. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiidka Cuqbat ibni Caamir oo uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaar, ma waana idinkaga warramayn orgiga la soo caariye qaatay. Orgi la caariye qaatay waxaa asal marka macnaha asalka wuxuu yahay reerkan maalan ariyaa u jooga, abaartiiyo orgigii qoorka ahaa iska gadeen, ta xoogaa loo baahday. Orgi qoorka lama gato badanaa, laakiin haddii abaaru timaado neef kaleeto suuqa la geeli waayo waa la gadana. Roob markii la degay riyo keliya meeshii jooga, riyihii marka rimi maayaan haddaan orgi la keenin. Ciddaas dariska ay u tegayaan markay orgi ka soo caariye qaadaan oo arigan u orgeeyo, khalaas, si arigan u ilmo qaado, saasu asalku ah. Haddana waa celinayaan. Marka nin waxaa jira orgigaas lamida oo lasoo caariye qaatay, ma idiin sheegaa huda nabigu sala allahu alay slam ninka noocaas, bal fiiri ninkaas foolxumadiisa, nin lasoo caariye qaatay ma idiin sheegaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, saxaabada waxay rasuulka alla noo sheeg. Markaasuu nabigu yidhi: huwa almuxallilu, waa ninka islaam u guursada ninkii hore xalaal ha u noqoto. Ninaa islaam furay, saddex dalquu ku furay, xalaal uma aan asagii. Markii ciddadii ka dhammaatuu nin kale ku qalqaalina leeyahay habeen iila seexo. Nikaax bambaana waa la samaynaa, aabbiya laga soo dhammayna waa lagu nikaaxinaa laleeyahay, qolaa laysla gelina, iriduu taagan yahay. War maa soo baxaydu ku haya, bannaanku taagan yahay. Fiiri waxaas dulliga. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allaahu almuxallila waalmuxallalu lahu. Nacalad allaha ku rido ninka islaan u guursada nin kale aad u xalaalayda. Kan yidhi ha la ii guursado, damiirlaawahana nacalad allaha ku rido. Midkan damiirlaawaha iridda taagana le waxa weyn halma iigu fadhiisana, nacalad allaha ku rido isagana. Waa malcuun oo dayuuska oo dareen laawa. Marka waa arrin khatara weeye. Waxaa la rabaa nin asagu doortay oo guurdoon inuu guursado. Saddex, waxaa la rabaa inuu u galmoodo ninkaas dambe. Hadduu ninta nikaaxsado uu kadib ka baxoo furo, ninkii hore kuma noqon karto, waa inuu u galmoodaa shardi. Nabiga sala allahu alay slam nin islaan saddex ku furay ayaa loo sheegay oo nin kale guursaday, isagoon u galmoonna uu furay. Saddexuu ku furay, isagoon u galmoon ayuu furay. Markaasaa rasuulka Allah, xalaal ma u tahay ninkii hore? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: laa xataa yaduuqa min cusayratiha kamaa daaqa alawal. Xalaal uma ahan ilaa uu malab yarowgeeda dhadhamiyo sidii kii hore u dhadhamiyo. Marka waa inuu galmoosha dhacdo. Waa arrinta labaad. Arrinta waxa way saddexaad ah, tii hore ka ciddo tirsatay, nikaax sharciyaha dhacay, galmoosha waa inay dhacda. Arrinta afraad waa inuu furo ninkaas dambe. Arrinta shanaadna waa inay ka ciddo tirsato asagii haddaata. Shantaas markay soo martay ninka hore xalaal u noqon karto. Day ninkaas marka ku laabato, saddex dalquu ku qabaa marka haddii lagu xiro. Hadduu markii hore saddexdii dalqi ka dhammaatay wey, laakiin saddexda dalqoon ka dhammaan haddii nin kale ay soo marto, halkii xabo ama labadii u dhiman wixii u dhimanayo ku qaba. Ninka dambe waxba tari ma haddaan dalqadu awal dhammaan, markay dhammaadeenu wax tara. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa in dallaqahaa, ninkii hadduu furo, waa ninkii labaadi ogow. Fa in dallaqahaa, zawjkii dambe hadduu furo haa gabadhii, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, ninkii hore iyo gabadhii ma ahaanin korkooda, an yataraajaca, inay isku laabtaan. Laakiin waa goorma? In dannaa, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallaahi, soodimaha alle. Hadday u malaynayaan xuduudda alle inay oogayaan, markaasay xalaal u tahay. Laakiin hadday isleeyihiin meeshaas dhaqan ka imaama, waa laysku rafaadaa, qofka uma bannaana shay uu og yahay in dembi uga imaana inuu galo, xalaal uma ah.
Waa isku laaban karaan hadday isleeyihiin cilladihii reerkii hore ku dumay waa la xalli karaa, hadday saas malaynayaan. Ilaah wuxuu yidhi wa tilka axkaamtaas xuduudullah waa soohdimihii alle, yubayinuhaa xaalu Ilaahay caddaynayo liqowmin u caddayna qoomkoo yaclamuuna wax kala og, dad dareen leh oo wax ogaanayo cilmi doon ah.